Min shari alwaswaas alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Barnaamijka waxaa igu soo celiyey inaan laba qodob ka hadlo. Mid waxa weeye waa arrinta Sharma Boy, midna waxa weeye gabadha Galmudug joogta, gabadh Galmudug ka soo baxday oo tiri dumarka Soomaaliyeed baan ugu qurux badanaha. Gabadhaas Sharma Boy waa ma garanaysaay, waan ka hadli doonaa iyo dhibaatada sababta lagu diiday fiisada iyo cidda u diiday inuu Nairobi soo galo. Arrintaas o dhan waan ka hadli doonaa. Gabadhaana waan ka hadli doonaa. Gabadhaas horta ma qurux badan tahay? Waxaan arkayay gabadhaa iyo gabadh kale oo Hoda Grace ayaa la isbarbar dhigayay. Marka gabadha Galmudug iyo arrintaasna waan ka hadli doonaa, sida saxdaa baan uga hadli doonaa. Idma soo qabanayo, qofbaa wuxuu leeyahay soo qabo. Fadlan barnaamijka sii gudbiyo oo sii share gareeya san arrintaa idinku soo gudbiyo, xogta aan hayo idinku soo gudbiyo. Anigu qof ma soo qabto, anigaa meeshan ka hadla. Marka waa ka xumahay inaa soo qaba iyo barnaamijka aan raba inaan ka hadlaan ka hadlaya. Marka showgaasaan ka hadlaynaa, sababta uu baaqday iyo cidda baajisay iyo cidda yacni loo mari la-yahay inuu showgaas qabsano. Codkana waa la maqlaa, cod lama maqlayo, waxaasna joojiya. Si wanaagsan bay maqlaysaa. Waayahay, horta gabadha, okay, Sharma Boy baan ku horeeya. Sharma Boy waa ogeedeen, waa fanaan yar oo Soomaaliya. Horta beesha Ogaadeen Nairobi mayagaas kale. Horta Ogaadeen mar dhowto lifekayga waxaan ka yidhi oo maqlayseen, waxaan yidhi Ogaadeen taariikh ma laha, laakiin hadalkaasu qalad buu ahaa, waa hadal iga dhacay buu ahaa. Ogaadeen taariikh ma laha baan lifekayga hore iminka yidhi, laakiin Ogaadeen taarikh waa leeyahay. Ka raallahada, hadalkaas waa iga dhacay. Wallahi been idiin sheegi maayo, waayo sababta waxay xasuusiyey ma taqaanaa? Gabadh baa Maraykan iga soo wacday iminka, wallahi been idiin sheegi maayo. Markaa gabadha abtibaaba loo yahay oo Cidagalaaba abti waa, waxay ku tiri: "Abti, maxaad noo tiri Ogaadeen taariikh ma laha?" Markaa qofku markuu lifeka ku jiro nin waxyaaba badan baa ka dhacdhacaya. Aniguna ma rabo inuu lifekaygu qof Soomaaliya uu dhibaato ku noqdo oo uu ka seexan waayo oo dee uu si ii gocdo. Iga raallihaada wixii aan meesha ka lahaa. Haddii arrintaas aan la yidhi, haddaan hore u yidhi Ogaadeen taarikh ma laha, Ogaadeen taarikh waa leeyahay, waana landheere. Nairobina iyagaalo, Nairobi baa loo soo gelinaya Ogaadeenow Nairobi. War macaanuhu haddaan Nairobi tegayo, Ogaadeen baa looga fasax qaadanaya. Soomaaliya kale maad maqlaysaa? Haddaad tegaysaan Nairobi oo nimanka niya waxoogay baan yaro galay, ha raallahaadaan. Ogaadeen iyagu dadka ma doondoontaan, wallahi been idiin sheegi maaye. Ma arkaysid Ogaadeen xataa Majeerteen haysta, Ogaadeen Isaaq wax ka sheegay ma arkaysid. Ogaadeen media si positive ay u joogaan, dadka ma doondoontaan, waxba kama sheegaan, cid ay dee soo caayaan xataa ma jirto. Oo waa laga yaabaa TikToka kuwan de ka hadla, kuwaas iska ruwaayad moogta, kuwa TikToka jooga waa qaar walwaalan, iyagu de way is eryanayaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa qofka macquulka ee dee meesha jooga ama Facebooka dadka isticmaala badanaa. Ogaadeenka waxba lagama sheego, waa qabiilada sharafta leh ee markaa haddaan idhi Ogaadeen taarikh ma laha, Ogaadeen taarikh way leeyihiin. Nairobina idinkaa nagu haya annaga, ma garateen? Markaas anigu dad baa waxay soron doonaan Mawlid ma Nairobi u socdaa bay soron doonaan, waa kan raaligelinta bixinaya. Horta midaan idiin sheegay, dad baa waxay ka odhanayaan haddaad ma Ogaadeen wax ka sheegtay Nairobi ma tegi kartid. War Ogaadeen horta Soomaaliya NFD yaa iskale, waa dee Ogaadeen baa ugu badan sooma. Beelaha kale ee macaadirta ama Isaaqa ama beelahaasina xilli hore way yimaadeen. Waxaan garanaya qaar Isaaq oo xilli hore yimid, laakiin beesha ugu badan ee meesha degan Soomaaliya marka laga hadlayo, in la isxaasida maaha. Qof baa way soo aasay. Sii share garee barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waayo ya sug sug, maxaa tiri abbaay? Sug sugaan ku maqlay.
Maanta waa noo gubtay, maxaa ku tiri Ogaadeen taariikh ma laha?
Dee hadalkaas haddaan idhi raallihaada soo idima odhan imika raallihaada ma maan anigu maan ya.
Shukri ya.
Maxaa tiri Ogaadeen taariikh male? Goormaan idhi? Markaa anigu hadalkaas waa iga dhacaan malaynaya, raallihaada.
Daayo waa kugu qaadanay.
Miyaad maqlaysay lifekayga? Maxaa u daawanaysaa habeenkan Ogaadeen wax ka sheegay? Inaad lifeka daawataan ma hadda waa qalad soo ma? Lifeka lama daawaday, waa la iska daayay.
Ogaadeen waa reer laandheere ah, waa 30 milyan, taariikhna waa leeyihiin. Gabadh baa igu baraajiso tiri, abti baad noo tahay, maxaad saa noo samaysay? Ka raalli ahaada. Raallida ma qaadateen?
Aa, waa qaadan raaliga.
Laakiin waxaan idin weydiiyey, Ogaadeenow, inaad dadka Nairobi u diidaan, Nairobi inaad dadka u diidaan, soo qalad maha, abti?
Ogaadeen horta Nairobi keligood iskama laha, ma fahantay?
Sharma Boy iminka yaa u diiday Nairobi inuu imaado oo tigidhkiisa yaa kasalay?
Walaahi kuwa u diiday haddaan kule, kuwa u diiday waa cawaan, ilaas Nairobi keligood Ogaadeen mala, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, ma fahantay?
Ninka la idhaha Axmed Rashiid Ogaadeen maha miya?
Nagadaa tuugaas ee adiga wax kala sheeg.
De mayaabti, idinkuna magaraysaa qaladka dadka ka daaya, idinkana laysku soo qaldan maayo. Dadku qaladka iska daaya, dulmiga la iska daayo, soo sax maa?
Maya, horta aniga ninkaas hadduu Ogaadeen yahay xataa waa shaqsi, ma fahantay?
Waa run.
Marka nin asiga sidiisaba xumaantu u baxayaan kudha Ogaadeen oo dhan ma kafiila qaadi karaan. Ogaadeenna keligood Nairobi iskamala, Soomaali oo dhan uu ka dhexeeya, ma fahantay?
Waa gartay, waa Nairobi baa la wada leeyahay leeyahay.
Aa, Soomaali oo dhan uu ka dhexeeya, qabiil ay Soomaaliga meesha laga sheego uu ka wada dhexeeya. Qofkii markaas Sharma Boyna lama diidi karo, waa wiilka Soomaaliyeed, ma fahantay?
Waa gartay, sax.
Aa, lama diidi karo.
Waa gartay. Nairobi aad adigu joogtaasi miya?
Meemay, ani Muqdishoan kaala soo hadlayaa.
Oo maadoo ogaadeen inaad Muqdisho joogtay, marka maxaa Muqdisho ku geeyey, abay, adigu haddaad ogaadeentay?
Ani Ogaadeen baan, Muqdishona waa joogaa, waana wadankeyga, ma fahantay?
Oo niyo Muqdishona maad diidaan? Ogaadeenka horta aad baa u badantihiin. Muqdishona miyaad joogtaan? Anigu wuxun baan rabay Ogaadeen inay joogaan Kenya. Hargeysa waa joogi kartaan oo dee isku deegaan bay nahay, Jigjiga, laakiin Muqdisho goormaad timaadeen markaa?
Muqdisho waa joognaa, meeshaaba deganahaba, caasasaa buqnaa, ma fahantay?
Ya, waad degantihiin. Wallahi Ogaadeen markaa dad yar maaha. Haddii Muqdisho ba igala soo hadlaysaba, gabadhan waa gabadh Ogaadeen weyn, Muqdishoy joogtaa, ka horma. War meel walba Ogaadeenku waxa weeye waa 30 milyan weeyaan nimankaasi, meel walbay qabsan doonaan wallahi. Waxay ku leedahay Muqdisho igala soo hadlaya. Abti, aad baan ku salaamaya oo ku salaamaya. Khadkaa xoogay keero culus baan filaya gabadha. Niyo, waxaan idiin sheegayaa Nairobi, niyo horta Nairobi anagoo suldaankii waxaan leeyahay, war Nairobi marka la tegayo Ogaadeen baa looga amar qaadanaya. May maqlaysan? Soomaalida kale maqla. Hawiye, Hawiye, haddaad tegayso, ma garanaysaayey, haddaad tegayso Nairobi waa inaad, ma garanaysaa, ka amar qaadataa Ogaadeenka meesha jooga, ood, ma garanaysaa, lasii hadashaa. Oo yacni Nairobi way jiraan reero badan oo ku badan baa jira meesha oo xilli hore yimid. Isaaqaa ka mid ah. Isaaqii meeshaa tegay waxay noqdeen Soomaali siju. Isaaq la tirsan kara maaha. Maalin dhoweyto soo mid arkaynin, ma garanaysaayey, video laga soo duubay, yiri waxaan ahay Garxajiso, Habar Yunis baan ahay, Muuse Cabdallaan ahay. Dee Soomaalida uma eka. Isaaqii meeshaa tegey horta Isaaqa ugu soo horreeyey, xataa Ogaadeen Isaaqa ugu soo horreeyeen, laakiin Isaaqii meeshaa tegey wada sunju weyn, waa wada Soomaali sunju. Qaar baan diin ba haysan baad soconaysaa, cawaan bay noqdeen, qaar baa masaya. Laakiin Ogaadeenku waxay ku fiican yihiin markay waddan tagaan kuma dhex milmaan dadka. Isaaqa laakiin Isaaqa meeshaa jooga waxay noqdeen Soomaali, ma garanaysaa, yani wuxun buu ku leeyahay anigu Isaaq baan ahay, reer hebel baan ahay, laakiin wax Soomaaliya u garanaya ma jirto. Waana habeen dhaweyto waxaa la helayay, ma garanaysaayey, ilaa 200 oo yidhi waxaan nahay Habar Jeclo. Soo mayd arkin? 200 oo Habar Jeclaa oo madmadoo Kenyaan u eg, Uhuru Kenyatta u eg baa jooga meesha. Marka waan ku ammaanayaa beesha Ogaadeen inaanay dadka ku dhex milmin. War Ogaadeen hadday South Africa maca tagaan waa Ogaadeenuniyo, Ogaadeen is Ogaadeen. Laakiin Isaaq markay meeshaa tagaan qaar South African bay noqdeen, qaarna waxay noqdeen Burundi, qaarna waxay noqdeen Kenyaan. Ilahay runta marka runta laga hadlay, dadkiinan dhaqan adag ma lihdin, dhaqan adag ma lihdini. Sababtaa Kenyaanka u noqoteene Uhuru Kenyatta aad ugu ekaateen, adeer, dee waa hawi wax la isweydiin weyn inaad dhaqankaa ku adkaato weyn. Waayahay, gabadhaasaan ku iga qususisay iyadoo beesha Ogaadeena Muqdisho ka soo hadlaysa. Dee waxaan ku Ogaadeen waxaan ku aqaanay Jubbaland iyo Soomaali Galbeed iyo Hargeysa iyo, magaranaysaay, meesha la yidhaahdo NFD, intaasaan ku aqaanay. Markaa soo dhawaada baa la soo dhaweeyay beesha Ogaadeen, waa reer aada u ballaaran.
Muqdishona iminkay sheegan doonaan, waa xariifin moogta Ogaadeenku. Meeshay laba habeen seexdaan, Ogaadeenku waxay yidhahdaan annagaas kale ya. Markaa Muqdisho waxaan sugaynaa maalin dhow inay noqoto magaalada beesha Ogaadeen inay noqotaan sugaynaa. Numberka kor kusoo qor baa laga leeyahy. Waa nin numberku meeshu ku qoran yahay. Niyo waxa weeye horta lifeka qofku markuu ku jiro hadallaa ka dhacdhacaya. Marmarka qaar dadka waad ku qaldamaysaa, waa dareersanahay. Wixii dee qalada iga dhaca iga raallahada. Markaan hadlayo waa laga yaabaa in wax iga dhacaan. Dadka wariyaasha tviyada soo fadhiista qaladaad ka dhacaan, sababa qof life ku jiro caawa dhan hadlayo oo wuxun baa ka dhacaya mogta, ama laba ama saddex baa ka dhacaya ya. Waana sababta Soomaalidu badanaa markay lifefka ka hadlayaan ay dee qaladaadka uga dhacaan. Waxaad arkaysaa gabadh Soomaali arag dad intay barnaamij soo galaan. Anigu badanaa barnaamijyada waxaan dee aqoon u leeyahay baan badanaa ka hadlaa, ama waxaan magara soo egeega baan ka hadlaa. Lakin waxaad arkaysaa dumar iyagu life soo fadhiisanaya, caawa dhan waxay ka hadlaysaa iyadii ninkeeda si isku guursadeen. Soo maad arqada YouTube-ka jooga waxay ku leedahay annagii ninkayga waxaan isku guursanay Malta. Taariikhdu waxay ka sheekeynayaan guurkoodii, qaar waxay ka sheekeynayaan gurigooda ka sheekeynayaan. Waxaan idinka digayaa weligaa iyo Allaha, intaad social media ku jirto, noloshaada ha ka sheekeynayo. Weliba dumarka u badan, anigii ninkaygu waa waxaan waa lagu raaxaysanaya, waa qalad. Dadku way kugu qoslayaan. Reerkaaga annaga ha noogu sheekeynin, fadlan ha noogu sheekeynin. Adigii ninkaaga xilligaa isguursateen, xilligaa isguursateen adigii ninkaaga ha nooga sheekeynina. Caawa dhan waxaad rabtaa inaad nooga sheekayso ninkaaga iyo halka isku guursateen iyo ninkaagu. Qaar baad arkaysaa macaa layfafka ku jiro oo ninkeeda leh meherka ii beeri, meherka magaranaysa, meher qaaliya igu meherso. Soo maad qaar meelahan joogjoogo oo laba qof oo waalwaal, labadaas aad bay waaleyin, labadaas waa kuugu daran media. Habeen dhigto waxaa arkay iyadoo kalarka haysato leh ninkayga matid anaa ku qaban, maxaa waxay lahayd, anagaa ku qabay leedahay, anigaa ku qabay taagantii. Markaa dumarka iyo ragga mediaha soo gala, waxaan ragga u sheegayaa fadlan xaaskaaga mediaha keenin, haddii kale wallahi duus baati. Nin baa guursanaya gabadhiisu mediaha saas ula wareegaya. War gabadhaada inaan daawano waa qalade, waa dembi. Gabadhaada intaad soo qaawisaa noo keeni. Mid kale life buu lasoo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay anagii heblaayo waxaan isku barannay, waxaan isku guursanay Germany. Maxaa naga galay annaga? Taariikhdaada dadka haddaad ugu sheekayso wallahi kugu jeclaan maayan, wallahi kugu nacayaan dadku. Qofka barnaamijkaaga looma sheekeeyo. Ta kale miidiyu ma waxaa laidinku yiri meeshan dadkaa looga sheekeeya miya? Meeshana ma war maxaa haddaad xaas leedahay yaan lagu ogaanin, haddaad barnaamij wadda yaan lagu ogaanin. Ha salaam alaikum. War beesha Ogaadeen baa, war nin Ogaadeen baa aadii soo wacaya. War Ogaadeen waad raalli geliyey, maxaa iga rabtaa niyo Ogaadeen masa?
Waxaanu kaa rabnaa.
Ogaadeen haddii lagu dhaha taarikh ma liidin, waa raalli raalli ahaada, taarikh baa leediin. Ma afkayga bilaa taarikh ku noqonaysaan? Soo dhow, ha maxay ka rabtaan? Australia igu soo garaacay waana beesha Ogaadeen.
Dhib ma lehe, kafta waa kafta, wixii kaftana waa.
Waar aadee niyow, horta midaa idii sheegaya, qofka markuu life ku jiro
Habar ya habar ya.
Qofka niyow markuu life ku jiro waxbaa ka yara dhacdhacay suma.
Hame waa caadi weeye, waxa laguma qabanayo waa iska caadi weeye.
Niyow markaa idinku horta reeraha ma waxba ma ka sheegtaan? Idinku dadka ma weerartaan horta Ogaadino?
Maya, ma weerarno, waxba kama sheegno. Nairobi waxaa nala joogaa intaasoo Habar Yoonis, habar ma garatay?
Sax, oo cid walba leh, Isaaq Sax.
Qarni to qarni. Cid walba le quruma ka hordegay, laakiin weli berihii ay waqtigaa soo dooneen bay iyay raadinayeen, ma garatay?
Niyow nimanka meesha jooga Isaaq horta, niyow horta Isaaqa meesha joogaa cawaan bay noqdeen, dhaqankoodana kuma adka. Anigaa runta ka hadlaya. Ogaadeen hadday Nairobi joogaan dhaqankoodii bay haystaan, soo ma?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Reerkan kale meesha jooga qaar baa waxaa loo soo diray bir baa loo soo diray, soo moogid? Xilli hore yimaadeen Isaaqu, soo moogid?
Wallaahi meesha Miro lagu yidhaha waxaad arkaysaa bilyan kule. Shalay baan imid, dowladihii Siyaad Barre kuwa ka suuriyeyna taagan weli.
Qaar baa fool maroodi macaa loo soo diray, fool maroodi soo raadiyey, soo moogid? Oo meesha jooga.
Wariyo taariikhda waad haysaa, laakiin adeer waxa weeye Ogaadeen haddii aad caydiy haddaadan caynba waa media ku soco, lagu qaban maayo.
Ma.
Tan ha u joojin waxaas.
May Ogaadeen iyagu dagaalka mediaha iyo waxaa kuma jiraan, waa nimankaas Soomaaliyeed weeyaan. In lagu qaldamo maaha dadka, in lagu qaldamo maaha dadka. Iyagu wax maagmaaga la ismaagi karaa. Anyway, waxaad iga warantaa new magaalada Miro la dhaha, Miro soo ma?
Ha, Miro.
Waa magaalada qaadka, soo ma?
Waa magaalada qaadka, waa meeshaad u badan tihiin.
Isaaq badan baa jooga meesha.
Ilaa iyo Isaaq badan baa jooga, wallahi haddaad aragto aadan garanayn.
Marka maxaa qaadka daba dhigay? Maxaa qaadka ay Isaaqu maxay meesha ku qabtaan marka?
Daniyo baalkaas waa laydinku falay, baalkaas iyo alaab kale midna idinku meeshu yaallo kama dheeraan kartaan, moogtahay.
Waaryahay tuugiyo xumi, maxaad hoosta noogu dhigtay? Alaabta kale tegaysa waa maxay niyo? Ma aniga baad noogu gaadgaada ya?
May, xaggaas ma jeedo.
Waxaa joojiniyo alaabta may qaadkii waa gartay, laakiin alaabtaa kale hoosta noogu dhigayso, abti naga daa, sultan, arrintaa ka daa.
Waaya.
Alaabta kale.
Waaya,
Ilaa alaabta kale waa la garanaya, dadku way garanayaan alaabta kale, way og yihiin. Qaadka waa la gartay, waa drugs.
May, alaabaha badan.
Alaab kale samaysanaa haddaad tirahdo way ya.
May, alaabahu way badan yihiin, waxay noqon karaan dumar.
Ah, ma alaabta dumarkaad ka wadaa? Okay, waa caadi taas, ha.
Ah, sida dee waa qadaadweynta ay la sheekaysanayna waa kusidee kowdhi.
Waa saas. Gabadh baa waxay soo qortay.
Marka
Qofka ugu taajirsan, the richest person in Kenya, waa Garxajis. That's true in private. Diyaarada leh meel dhib ma laha. Meesha xilli hore yimaadeen, qaar baa qaadka ka shaqeeya. De reer kuwa reer ballaaran oo waxay doonaan bay ka shaqeynayaan. Qaar baa tuugadii, qaar baa tuugood.
Maya.
May, qaar baa hadday doonaan khamriga cabide, dhib ma laha. Reerku wax walba way leeyihin.
Mawlid may.
Ha, reerku wax walba way leeyihin. Anugu reerka ma difaacayo.
Walaal, may, rag fiirmay, reer badan oo Isaaq oo ganacsata oo lacag leh oo maalqabeena oo way jiraan. Cid kastana nooc kasta way leedahay, ma aha.
Ah, dad xun iyo dad wanaagsan bay leeyihin, sax, waa run.
Ha, ninba 1000 jeer Islii xildhibaan, ninka hadda maalinka la sheekh ahay dhimanayay, xildhibaanka Isliiba 1000 jeer isku soo sharaxay, laakiin nasiibkii mayna noqon, ma garatay? Wiil abtiloya.
Sax, Isaaq u ahaa.
Ha, ma garatay?
Haye, markaa wuu waayey miya?
Uu waayay, dhowr jeer buu isku soo sharaxay, uu waayay. Markii adigu corona hadda iyu dhintay, ma garatay? Laakiin jeer weyn ku leeyahay Islii.
Waxaan ku weydiiyey. Isaaq, waxaan ogaadeen Islii imise xildhibaan baa ku leeyahay?
Islii Soomaalida oo dhan bahal xildhibaan bay ku leedahay, walaal.
Ninkaasna waa ogaadeen.
Waa nin Ogaadeen oo reer Cabdillah weeye, ma garatay?
Reer Cabdilluh niyo meesha may joogaan? Reeraha kalean moodaya inay meesha degan yihiin, Ogaadeenka kale.
Ah, walaal, Cabdillah ilaa odaygii baa ilaa hadda sii dhala, ma garatay?
Markaa ninka qura xildhibaanka waa nin Ogaadeeno weyne xaafadda Islii ee Soomaalida.
Ha, ninkay Soomaalidu martida u tahay, haddii dhib ka dhaco, haddii wax ka dhaco la weydiinayo waa isaga.
Baarlamaankuna Ogaadeen bu soma guddoomiyaha baarlamaanka.
Ah, war marka waqti kale aan sheegaysana, waqti kale aad ku soo wacaya, aad baa ku salaamaya, walaal.
Waayo. Waa ka qaaday walaal, ka qaaday saaxib, waayo.
Ay walaal. Ay.
Ninkaasna waa nin Ogaadeen Australia soo hadlaya. Niyow, waxa weeye waxaan rabaa beesha Ogaadeenna waa soo qabsan doonaan live-ka. Niyow, magaalada Kenya reero badan baa degan oo Soomaaliyeed. Hawiye kulaha, war Hawiye ma joogo Kenya niyow. Hawiyow, Hawiye, waxaan idin weydiiyey meeshan niyow waxaa deganaan jiray Isaaq baa ugu soo horreeyey oo ninkaasaa uu sheegayo, laakiin meesha iminka xildhibaanka waxaa ku leh xaafadda Islii waxaa xildhibaankaa Ogaadeen. Hawiye, idinku goormaa timaadeen meesha? Hawiyow, idinku beri dhaweytaa timaadeen, ma garanaysaa? Ee Kenya iyo waxan Afrikada waa laidinkaga badan yihi runta marka laga hadlayo, laakiin xilli dambaa timaadeen. Waxa weeye annaga, ma garanaysaa, annaga Ogaadeenunbaa meesha nagaga landheeraysan. Kenya Ogaadeen baa naga horeeya, annaguna idinkaad ka horeyna. Marka waxa weeye xamila adeer middaa wuxuu soo qoraya Hawiya meesha haysta, Hawiyaha ku haysta meel walba inaa haysataa ma rabtaan? Niyo Hawiyo xishooda, niyo Hawiyow, ilma adeer xishooda. Kenya Ogaadeen baa iskale niyo. Qofka yidhaahdaan ma imanayana way dib u diidi karaan, ma fahamti? Reerka kusoo xigaana ee meesha xilli hore yimidna waa Isaaq. Anu ma garanayo dee dadkan Hawiye laleeyahay. Hawiye iminka haddaad dee Islii dee qaxoonti ku imanaysaan oo laydku beeraya meesha, anu ma garanayo oo rabtaan dee inaad dadka tiraada la tartantaan oo tiraadaan meesha aniguna ganacsi badan baan ku leh. Ninka diyaaradaha meesha kule, waa diyaaradaha air jetska kule, waa nin Isaaqa, waa kuwa dadku sheegayeen, ma fahamti? Gabadha East Africa ugu taajirsan oo dhan waa gabadh Garxajisa weyn oo Isaaqa, waa meel Xirsi baa waa la garanaya. Marka anyway, Hawiye Nairobi marti baa ku tihiin. Weliba annaga damiinka labaad iska sii ah Ogaadeen baa horta meesha number one, Ogaadeen baa meesha, ma garanaysaayey, ka wakiila. Ma Hawiye waa jecelay. War niyo, dadka qaar waxay leeyihin Hawiye maxaad ku haysataa? Niyo waxa weeye Hawiye ganacsiga Islii uu leeyahy. Gabadh baa ganacsiga Islii waxaa u badan reer Cadaado. Ha, sax, waxaan mooday inaad iisoo qortay ganacsiga Islii Hawiye oo badan. Hawiye degan Nairobi ma gaadhaan 300 oo reer, ma gaadhaan. Ciyaalkan TikTok kusoo duuboo dhan Ciyaalka TikToka kusoo duubo dhan waxay u badan yihiin Ogaadeen. Beesha kusoo xigtaana waxa weeye waa Isaaq. Ya waxaad aragtay TikTok soo duuba ilaa gabadha, maxay magaceedu, maxaa gabadhan Ogaadeen ee TikTok ku jirta, maxaa Samiixa, waa Ogaadeen wey, waa gabadha iyaduna meesha haysata. Wiilka la idhaha Qurux ku Dhiilo isuna waa nin Isaaqa. Marka meesha Isaaq iyo Ogaadeenun baa degnaan jiray. Isaaq xilli hore yimaadeen, laakiin Isaaqii meesha yimid waxa weeye waxay noqdeen saa la sheegayo, yacni dhaqankii bay dhex galeen. Mid baa wuxuu ku leeyahay awowgiisii shanaad baa meesha joogay, isaguna waa Kenyaan. Marka anigu waxaa ma tirsanayno dee, iminka tirada nuguma jiraan. Annaga Kenyaan noqday iyo ninka noqday sujuud dee isagay u taallaa. Maxaa ka sujuudka anaga tira nuguma jiro, laakiin xilli horaa meesha nimid, xilli hore. Waar qaar baa waxay leeyihin, war heera, waar may tirada waan ku darsanay. Waar tirada way ku jiraan, tirada Isaaq way ku jiraan, waayo Soomaali sujuud badan baa daawanaysaa. Waxaa laga yaabaa berri markaan dee Nairobi tago inay yidhaahdaan waxaad nagu tiri tirada waad naga reebtay. Marka waxaan leeyahay Isaaqa degan Nairobi, walaalayaal, haddaad sujuud tihiin iyo haddaad tihiin ma garanaysaayey Sawaaxili iyo haddaad Kukuye noqoteen iyo haddaad noqoteen Jaaluwa, waxa weeye tolkayaa tihiin, waxaad doontaan ahaada, annagaad ku jecel. Waxa weeye markaa dee intaa nimanka sujuuga haddii doonaan Soomaaliga fahmaya waan loo turjumay. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu leeyahay Isaaq ma tihiin. Marka wixii meeshaa tegay Isaaqee ma garanaysaa ayay Kenyaati noqday ama sujuud noqday waa tolkay wey, waan u baahanay. Dugoodi baa ka badan Isaaq. May meesha waxa weeye niyow hala kala xishoodo. Hawiyo, Hawiyo, meel walba daf ha soo odhanina, meel walba daf ha soo odhanina. Kenya ma degtaan, Kenya ma degtaan, Muqdishoaad degtaan, meeshaad degtaan ka warrama. Anugu Kenyan ka warramaya marka, ma fahanteen? Kenyan ka warramaya. Meel walba wax rabtaan indha cadaysana la timaadaan iyo ganacsi baan ku leenahay. Niyo dhegeysta, dhegeysta, ma maqlaysaan? War Kenya dadkaasun baa wax ka noqon karanayo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka aha, muxuu ahaa? Faarax Macalin. Muxuu ahaa? Faarax Macalin baa ayaa Kenyaan magaran ayaa meesha ka de ma garanaysaay guddoomiyihii baarlamaanka isaga Faarax Macalin buu ahaa, ma fahanti? Xildhibaan macaaniman u tartamo Isaaqaa jira, qaar baa jira Miroka Nakuru oo kale qaar baa ka. Laakiin lacagtii TikTok baa lagu guursaday. Niyow, gabadhaas waxay soo qoraysaa lacagtii TikTok baa lagu guursaday. Gabadh walo oo lagu guursado TikTok nikaaxuhaa baatil buu noqonaya. Qofka gabadha markaad guursanayso waa lacag saxa ku guursato, soo shaqaysatay ama lacag lagu siiyey waa ku guursataa. Laakiin lacag xaaraana haddaad gabadh ku guursato, hada nikaax nikaax baatil. Carruurta dhasha, carruurta dhalataana waxay noqonayaan faralaga qaad. Iminka anigu haddaan iminka lacag TikTok ka shaqaysto, gabadh baa su-aasha ay soo weydiisay. Walaahi cid uma jeedo, anugu qof uma jeedo, shaqsi uma jeedo. Laakiin su-aal baa laisoo weydiiyey. Waxaa lagu yiri, Sheekh Mawlidow, lacagta TikToka ka soo baxda haddii laygu guursado ka waran? Aabbaha lacag TikTok haddii loo diro, waxa weeye ma garanaysaa, xataa carruurtaad dhashay baan waladu saalix ma noqonayo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi aw waladu saalix yadcuu lah, ama inan wanaagsan oo ay dhalaan oo magara usoo duceeya. Markaa dee wiil TikToker buu noqonaya wiilkaagu TikToker buu noqonaya. Haddaad wiil TikToka lacagta lagu dhalay saasuu noqonaya walaal. Markaa meesha inagu waalina dee TikTok lacag laga guursado waa halis weyn, halis weyn, halisteeday leedahay. Xataa lagama soo xaji karo, xajka laguma tegi karo, leanna hadal xaaraan ma garanaysa, khamaar bay kugu soo gashay. Ya ayuha aladiina aamanuu, Ilahi wuxuu leeyahy inama alkhamru walmaysaru, maysar kusoo gelaya waa khamaar dee lacag lagu hela soma. Marka anyway waa saas wey. Inkastoo anu aana cid u joogin, cidna aanan magacaabin, su-aashaasta la weydiiyey. Markaa iska daaya oo lacag dhid kalaha subxiyo soo shaqaysta, Yurub baa joogtaan, dawrsiga naga daaya waaya. Anyway, markaas mawduucaan usoo galay waxa weeye laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Ogaadeenna kama hadlayn, wax kale kama hadlayn, laakiin hadalkaa inala galay. Hawiya niyow Kenya ma garanaysaa way degaan oo way joogaan, laakiin Kenya ma sheegan karaan. Intaas maanu sheegay Hawiye. Okay, meelo kale degaana way jiraan dee. Way dadka horta Soomaaliyeed meel walba way wada degaan. Maysar ha waa maysar, TikTok waa maysar weyn. Inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh, saasuu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Cawaale Aadan ka waran? Dadkani may waalayin. Cawaale Aadanna ma guursay? Cawaale Aadan nin runta ma u sheegaa talow? Ninka Cawaale caawa runta ma u sheegaa mise waa odayga waa arooso waan ka qalleeya? Iisoo qora.
Cawaale halkan ma yaro galaa Cawaale oo arrimahan ogay ma sheegaa mise waan dhaafaa? Iisoo qora. Gambling is xaraam. Ha, khamaarku waa xaraam, sax. Gambling baa la dhahaa, sax. War Cawaale runta mau sheegaa? Cawaala guursada baa laleeyahay, maxkadha baa lagu yiri. Soo qora. Hayaa waxay tiri u sheeg niyo caawa wax u sheeg. Waayi waa dad baa duuban doona waxaana clipka intaan dad baa duuban doona. Horta niyow, Cawaale dhowr jeer baa horta la isku qabsaday. Cawaale horta midda idiin sheegaya, Cawaale horta soo mayda arag nin la yidhi ma garansaaye waxaa dhalay Cawaale. Horta nin baa yidhi waan dhalay Cawaale Aadan, maaragtay Aadan, odaygan Aadan magac jira maha baa la yidhi. Beri hore odaybaa TV-ga soo fadhiistay, wuxuu yidhi Cawaale anigaa dhalay, Aadan baa la yidhaahdaa. Wuxuu joogay odaygaas gobollada dhexe ayuu joogay. Haddaa clipkaa daawateen 2019-kii ilaa 20-kii clipkaas uu jiray. Cawaale waxaa la isku haystay aabihii horta la isku haystay. Waa fanaanka qura ee aabihii la isku haysto, ee aabihii la leeyahay Aadan maaha, Aadan oday halkaa joogaa la dhahda. Waay reer Hargeysa, xanta Hargeysa taallaan idiin sheegay, wallahi inaan waxba idinka qarin. Xanta Hargeysa taallaa waxaa la leeyahay Cawaalo waxaa dhalay, Ilaahay ha naxariistay, Busay. Busay oo nin Isaaqa ayaa dhalay ayaa la yidhi. Welibana Busay qofkii arkay, Ilaahay u naxariistee, fanaan buu ahaa. Ninkii arkay Busay iyo Cawaale, wallaahi in lasoo kala jeexaad moodaa. Cawaale wallaahi dadka qaar ee Hargeysa ama fanaaniintu waxay ku dhaarteen Cawaale inuu Busay dhalay. Marna gobollada dhexe oday Aadan idhaa baa sheegtay. Anigu been ka sheegi maya, Cawaale dagaal naga dhexeeyaana ma jirto. Cawaale gabadhuu guursaday Xiis baa la idhahdaa. Gabadha inay ogaadintay baan malaynayaa. Ka dhac baa laleeyahay, ka dhac miyaan ka dhacaniyo? Nin baa wuxuu soo qoray nin odayga ka dhac buu leeyahay, aroos buu ku jiraa. Naga daaya waay, naga daaya. De may idinka waxaad tirahdeen Cawaale ka daa mawlido bay run aragsan soo qoraysaa. May idinka waxay ku tirahdeen Cawaale niyo waxaad ka ogtay nooga sheeg bay ku tirahdeen suma. Iminkana ka dhac bay tirahdeen suma, waan ka dhacaya marka khalaas. Idinka hadda soo qoray Cawaale niyow waxaad ka og tahay sheeg. Iyo markaa dee Cawaale Aadan baa mar la sheegaya, mar Busi baa la sheegaya, Ilaah naxariiste. Marka Cawaale waa fanaanka qura dee magaranaysaa muranka ku jira. De murankii ma ka baxay horta? Murankii ma ka baxay? Gabadhu guursaday waxaa la dhahaa Miss Xiis baa la dhahdaa. Gabadhu soo ogaadin maaha, gabadhu Xiis la dhahdaa fanaanadda. Cawaale waa Dir, waa Oromo. Ni Cawaale wuxuu ii garamayne annaga Cawaalaha nagu wereerinay. Cawaale Aadan mar baa la dhahdaa, Cawaale hebelna mar baa la dhahdaa. Gabadhu guursaday qabiilkeeda ii sheega, hal mar ii soo qor, qof ii soo qor. Cawaale gabadhu guursaday wale taasa ayaan daran, taa u guursadayba ayaan daran. Ii soo qora magaceed, qabiilkeeda soo qora. Marka waxa weeye waad bilowday dee, armeen maan bilaabine. Horta midaan idiin sheegaya, Cawaale waxa uu leeyahay xaas buu qabaa. Wuxuu leeyahay ilaa iyo sideed, waa fanaanka, waa fanaaniinta sideedda carruuraa leh. Sideed carruur uu leeyahay, sideed carruura ayuu dhalay. Gabadha Canada gabadhu joogtaa. Horta midaan idiin sheegaya, fanaaniintu bilaa abaal bay u badan yihin. Anugu dumarka Soomaaliyeed baan berigii hore la yaabi jiray, laakiin wallahi dumarka Soomaaliyeed waa gob weyn. Cawaale meesha waxaa geysay gabadh baa geysay, way dhoofisay, waxay geysay Canada. Isagoon dad hayn bay dad ka dhigtay. Cawaale waa nin Dir ah ee iska daa. Oo qofku Dir hadduu yahay markaa maa la iska daynaya? Qofku hadduu Dir yahay waa la iska daynaya, soo maa? Run aragsanay waa Dire, iska daa. Niu sheekadaha noolay mana waan ka hadlaynaa wixii dadku ka hadlayaan, arrintaa joojiya. Marka waxa weeye Cawaale horta niyow heeso badan buu gabadhiisa hore u qaaday, laakiin waxaas waxba kamay jirin. Gabadha waa khiyaamay, sideed carruura ayuu maanta kaga tegey. Mrs Xiis waa Dir Akishe oo gabadha ma garanaysaa. Miss Xiisna mahaba dad caadiya maaha. Akishe maxay yihin? Run aragsan eega dirta markaasaan ka xanaaqay Akishe lasoo geliyo dirta, markaasaan anu nacaa niyo, markaasaan aad u nacaa marka Akishana lagu idhaa waa Dir. Wallahi billahi waa qosl. Gabadha ma Akisha? Ina war Akisha waxba ka odhan maayo. Haddaba Akisha anugu waxba ka odhan maayo. Waxa weeye dee Akisha adeer maba aqaanaba, maxaan ka idhahdaa dee Akisha maana aqaanaba. Gabadhu waa Akisha soma, khalaas, waxba ka odhan maayo. Anu waxas lahaa gabadhu waa gabadh landheere wax ka yaradhe, laakiin Dee Akishe maxaan ka odhanaya? Qof Akishi ma daawanaya imika? Qof Akishe ah oo i daawanaya xataa ma jiro. Pagekayga uma malaynaya qof Akishi inuu ku xidhay. Hadduu jirana ha sheego. Qof Akishe ah weligii ma maqal. Marka waxa weeye, anigu Akishe Soomaali dee uma haysto, Akishe Soomaali uma haysto. Cawaala marka ka hadlaya, Cawaala wuu idinku daawanaya baa laleeyahay. Cawaala ma hay daawada, ma iska daayo. Cawaale waxaa haysta new father disaster baa haysta ama father crisis baa haysta. Mar waxaa la leeyahay ninku waa Buse baa dhalay naxariiste. Mar waxaa la leeyahay oday Aadan laydhaa baa dhalay. Anagu garan maayo niyo ninka ciduu yahay, wallahi garan maayo. Ya yacni okay, Cawaale waa fanaan reer Jabuutiya oo qora dheh. Mrs Xiis waa Akishe, maad garanay? Ma garanayo anigu Akishe, ma garanayo. Haddaan garan waayo Akishe dace maaha. Saare Ilays baa ka ayaa Akisha baa laysoo qoraya. Saare Ilays ma Akisha? Waa Akisha. Haddaba waa reer shidan bay fanaanad weyn bay leeyihin. Akishe Sahra Ilays ma Akisha? Ilahay ku dhaashay. Waxaa laysoo qoray Sahra Ilays baa Akisha oo reer shidan weeyaan. Markaas Akisha waa dir. Dirta yaa la dhahdaa? Anigu dirta xataa ma aqaana soo qoraysaa. Mar haddaa Akishana dir ku darteen, Oromana kusoo dara. Abiy Axmedna waa dir. Okay, Abiy Axmedna waa dir markaas. Ya Sahra Ilays, okay. Cid kale soo qora bal, dadka kale la yaqaano Soomaalida yaa Kisha. Boran iyo Gurgura iyo Akishe. Boran, Gurgure iyo Akishe Soomaali maaha, waa Oromo. Dir anigu ma aqaano walaa. Dir, dirta aad sheegaysa qaadaad dirtaas anigu waa dir kala malanay. Dhowr dirood baa jira maaha. Cawaale Buse baa la dhahdaa. Anyway, Cawaale niyow waxaan ka odhan karaa Cawaale sideed carruur dhalay, xaaskiisu si hore khiyaamay, gabadh Akishu guursaday. Markaa haddaa gabadh carruur haysata, sideed carruur haysata oo carruurtii lagu dayacay haddaad taageersantihiin, dee idinka idin taalla. Dulmigaa jeceshiin, dee dulmiga ayaa jeceshiin. Baxsan baa Akishaha orbeenta jooji oy. Gabadha maxaa ku qoran? Samiixe Xaaji, fanaanadii weyneed ee Baxsan. Baxsan ayaa Akisha ahayd. Baxsan maaha gabadha Baxsan, fanaanadii weyneed maaha Akishe maaha. Saynab Xaaji Cali Baxsan waa Akishe, ma runba? Waaryaadheen dee Akishu marka waa reer caadiya. Markaas laba fanaan baa lasoo qoray. Saaxib ku soco. Sheekh Doctor Farmer Diplomat CBB Mawlid. Ruuxaan oo title waalanaad meesha igu soo qortay iga baabi warya. CBB na waad kusii xigsiisay. Waxa dhintay baad diblomaasi intaad diplomat intaad soo qortay, professor soo qortay, sheekhii soo qortay, CBB dambeysay. War heedhaha, gabadhiisa waa gob baa le, gabadhiisa waa gob. Midaad ii sheegaya horta Akishe anigu mawlida Soomaali uma aqaano. Anigu runtaa sheegaya, haddii Soomaalinimada lasoo caddeeyana ma diidayo. Markaa Akishahan waxay ka sheegaya horta Akishuhu hablahoodu way dhuudhuuban yihiin. Gabadha Akishii, dhowr Akisho waan arkay. Gabadha Akishii waxa weeye waa 50 kiilo, 50 kiilo weyn, 50 kiilo weyn. New Sahra Elis waa jaarsa, waa runta, saas weyn. Gabadha Akishi waa 50 kiilo, way dhuudhuuban yihiin. Markaad guursanayso, markaad gabadha aad rabto inaad Akishaha ka guursato, wuxun baa ku odhanaysaa un xataa lagaa qaadi maayo gabaati iyo yaradi. Waxaa lagama yaqaan gabaati iyo yarad ma bixinaysid. Gabadha Akishaha haddaad guursanaysa maxaad bixinaysaa ma taqaanaa? Waxay ku odhanaysaa niyow dharun iibi. Waad soo kaxaysanaysaa, waad la tegaysaa, waxaad u iibinaysaa dharun, dhar baad u iibinaysaa. Waxay ku leedahay wuxun baan kaa rabaa inaad mariin dhar ii iibiso, cuntana aad siiso. Marka Akishaha waxaa lagu guursadaa inaad dhar u iibso gabadha Akisha ah. Iminka waxaad soo guursan karaa, aniga waxaan soo guursan karaa afar dumar oo Akisha waan soo guursan karaa. Mid walba waxaan u gadayaa, maxaa la dhahdaa, markhabad iyo dirac iyo gogarad, maxay kale intaasaan u gadayaa. Mid kale intaasaan u gadayaa. Afar baan hal mar soo wada guursan karaa. Afartoodaba lacagta kaga baxaysa mataqaanaa? Afartooda lacag waxay kaga baxaysaa 30. Nin Akisha ay daawanaya. War wallahi been idiin sheegi maya. Ragga waxaan Soomaaliyeed u sheegayaa, afar dumar oo Akisha ah hal mar baad guursan kartaa. Halkan Etoobiyay degaan. Marka iminka samarka la gaadho, insha Allah, samarka marka la gaadho, waxaan tegi doonaa deegaanada Akishe. Afar baan soo wada guursanaya hal mar. Mid walba waxaan u iibinayaa shalmad, Iyo googorad, maxaa waxa kale la dhahaa dumarka xidhaan, malkhabad iyo laba kabood. Yacni xoolo kale ma bixinayo, wax kale ma bixinayo, ma jirto. Hal qol baad wada dejinaysaa, hal qol ayaad wada dejinaysaa, hal qol baad wada dejinaysaa. Way dhuudhuuban yihiin. Weliba waxaad ku odhanaysaa markaad guursato afartaba, ma waxaad moodaysaa inay biil kaa rabaan? Khadra Daahir waa kisha, waxaa jooja halkaa ka daayay, halkaa ka daaya, weerarkiina ka daayay. Mawlid Akishe iyo Jaarso ma isku cid baa? Shaydaanka ma kala garanaya, waa igala tag aniga hela iman. Waxaan markaa idiin sheegay waa nin mawduuc aan rabay inaan ka hadlo, akishaan galay oo horta rag baa badan baa iskaa bulaaba meesha ku arkaya. Wallaahi hal mar afar dumar oo akishaan wada guursan karaa. Midiiba waxaan u gadayaa shalmad, malkhabad, googorad iyo laba kabood. Welibana mataqana afarta markaan guursado, ma inay guriga ii fadhiyaan biil iga rabaan baad moodaysa? Subaxa markuu arooska saa soo dhacay aan duceeyo, mid walba waxaan leeyahay oros shaqa tag, u shaqa tegaysaa, suuqay u shaqa tegaysaa, suuqay tegaysaa, wax madaxay wax ku qaadaysaa, waxbay soo iibinaysaa. Habeenkii markay soo hoydaan afartuba, ta ugu yar waxay la soo hoyanaysaa Xiis. Waa dee iminka Cawaala gabadha Xiis lacag badan ka bixin maayo. Xiis dharun buu u iibinaya, wax kale ma jiraan meesha. Gabadha Xiis wuxuun buu iibinaya dhar, shalmad iyo kabo, intaasuu u iibinaya, wax kale ma siinaya. Ma Cawaala lacag bixinaya kulata? Marka anyway, akishuhu waxay ku wanaagsan yihiin, ay dad fiican ku yihiin. Afarta dumareed guursataa, afartu way shaqo tegayaan. Waagu markuu beriyo subaxa arooska, habeenkii waxay soo xaraynaysaa, mid walba waxay soo xaraynaysaa $100. Mid madaxay waxay ku qaadaysaa raashin, mid waxay samaynaysaa bajiye, mid sambuus, mid quraac, mid maqaaxi bay furanaysaa. Afar dumarna waad qabtaa. Habeen walba waxaa adiga laguu keenayaa $100. Waa imisa? Afar qof min $100. Fadhiga adigu waxa weeye meesha waxaa lagu cunaa qaad baa lagu cunaa, qaad baa lagu cunaa. Adigu wuxun baad booreysaa lo'da iyo waxaasaad booreysaa, adigu lo'dun baad yar hagaajinaysaa. Habeenkii markay soo hoydaan afarta dumar ee akishihii, afartuba 400 bay sitaan. Markaa dharkaad u iibisay, kabahaad u iibisay, dib baad magaranaysaa kuu ay kuu siinayaan. Markaa lacagtaasaad meel u dhigaysaa, hal guri hal qol baad u kareynaysaa. Waxaa weeye waxay ku odhanaysaa haddaad imika gabadha, anugu hal mar baan waraystay, hal mar baan gabadha akishaa waraystay. Waxaan ku uri, haddaan ku guursanayo, qosolka joojiya, qosol looma baahna meeshan, xaqiiq baan ka hadlaynaa, ma midda anigu been ma ka hadlayo. Gabadh baan waraystay markaa akishaa, waxaan ku uri, meherkaagu waa misa haddaan ku guursanayo? Bilahi faar igu soo qabtaan, waxaan waa shayaadiin. War waa ka boodaya arrintaa, wallahi waa ka boodaya. Remember in lay geliyaan ka baqanaya. Remember, remember, wiri wiri wiri. Horta waxay weydiiyey marka rememberka lagu qabto qofka, waxaan dadka ka dhex kan qoslaa muxuu yahay? Qosolka aan kala joojinay. Abal suga suganiyo, akishay soo wacayaan malaynaya. Waxaan dhaha dadkii la garanayaba caawa ka hadlay, ma akishaan ka hadlaya caawa ba suganiyo. Abal suga suganiyo, wallaahi waa qosol. Haddii maxaa ku dhacay chargerkii, maxaa ku dhacay? Hee dhaha. War bala aanad garanayn markaad ka hadasho, bala aanad garanayn ya. Hal qol baan wada seexin lahaa bay ku qoslayaan dadku. Hal qol baan wada seexin lahaa waad ku qoslaysaa, ma ceeb ba waxaas? Muuse Biixi baa kishaaba min soo qoraya. Nawaali maadiga maadaa soo qoraya caynkaas? Muuse Biixi akisho miya? Allah waa qosol. Muuse Biixi hadduu akishiyo waaba ruwaayade. Marka waxaan idiin sheegayaa, topican kusoo noqonayaa halkaas, laakiin fadlan faar yaan laygu soo qabanin. Gabadha akishaa baan la hadlay anugu meesha markaa kula hadlay. Anigu dee Soomaaliya kalamaan hadle, Yurub baan ku arkay, Yurub baan ku arkay gabadha. Su-aal baan weydiiyey markaa, su-aal caadiya ayaan weydiiyey. Marka waxaan ku uri, niyow akishaa tahay, haddaan ku guursanayo imisaa lagaa bixinaya? Waxay ku leeyihiin ba akishuhu Sheekh Mawliid mawduuc hore ku laabo. Markaa waan weydiiyey, waxay tidhi wuxun baa waxaa lay gadayaa, dhar baa lay gadayaa, $100na reerkayga loo dirayaa. Kabaha u darnaa kishuhu, yacni kabahan ay ku lugahay ku socdaan baa soconaysaa, kabahay dhamaynaysaa mar walba, bil walba inaad kaba u gasho wey. Naaga kishaha haddaad guursato, ageku waa three of war niyo dhegeysta, gabadha kishaha haddaad guursato bil walba waa inaad kaba u gadaa. Marka adigu bishii waxaa kaa baxaysa isku celceli ahaan, bil walba waxaa kaaga baxaysa $100. $100 waa inaad meel u dhigtaa, way soconaysaa caawa o dhan, kabaha ka dhamaanaya. Marka mawduucaga kisha waan kasoo noqonaya. Nin war nin waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Sharma Boy. Akisha baan galnay dad walwaalanay. Cawaalo u hambaliye baa markaa meesha taalla. Cawaale, ma garanaysaay, gabadhu guursaday waa Kishe, isagana lama garanayo. Marka hambalyu dee hambaliye inaan iska dira maahane, anuu dee waxaan cid aan u hambaliye ma garanayo niyo. Markaa dhegeysta, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninku waa diray u hambaliye. War waa Cawaale hambaliyo waay, Cawaale hambaliyo, Cawaale casri hambaliyo. Dumarku ma riyaa? Dee ma garanay anagu dumarka waa afar baad niyo hal mar wada xaranaysaa waan ku leeyahay. Qofka been iga moodaya aniga hay soo waco, qofkii guur rabaa hay soo waco. Afar dumara ayaad hal mar wada guursanaysaa oo dhuudhuuban, hal oo dhuudhuuban oo ma garanaysaa iska maariina, hal mar baad wada guursanaysaa. Waxaad u gadaysaa kabo iyo dirac iyo toob, intaasaad u gadaysaa. $5,000 iyo $3,000, wallahi inay jirin waxaas ma jiraan. Afar haddaad rabto inaad guursato one time four, kaba caaga weliba kaba maaha, kaba original looma gadayo akishay, kaba waxaa loo gadaya kaba caaga loo gadaya, kabaha ay xidhaan maaragtay Itoobiyaanku, kuwaasaa loo gadaya. Maxay kuwaas joogaan? Waxa weeye waa 10 bir, 5 bir weyn. Akishe ma waxaad moodaa Samaroon waa lagu yaabaa ya waa nimanka ma ii dhaaranayaanba hayaay. War akisho isagu waa barraale hada akisho laandheereen baa tiri way mawduucaan ku soconaya. Haddii akishana meesha ku jira waxay ku yidhaha waa lagu yaabaa bay leeyihin. Hal jawaab baa laysoo diray. Anigu akishaha waa intaan ka aqaano weeyaan. Ma garanaysaa, dhaqaalo badan laguma bixiyo. Waxa weeye waad guursanaysaa, waa sida Oromadoo kale, waa saas weyn. Oromada waxa weeye afartaba waxaa kaaga baxaysa lacag $30 kaaga baxaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkii Sharma Boy wuxuu rabay inuu Nairobi tago, showgii waa laga joojiyay. Horta ninkaa showgiisa waa baaqday. Ninkaa waxaa helay nin laandheera ah oo laandheerada sheegta oo Nairobi jooga ayaa si xun u bahdilay oo ku yidhi ma garanaysa ma iman kartid. Ninkii showgiisii waa la baajiyey. Markaa ninkaas niyo wax weyn baa ku dhacay. Soomaaliya waa laga eryaday, Muqdisho waa laga eryaday. Akisha Isaaq u dhaaranaysa waa dunia akhrisamaani. Are waa akhrisamaan dee, akishaa bay dhaaranayeen. Akisha nin Isaaqa u dhaaranaysa waa dunia inaga daayo. Waddanka waa gebagabayn ku jirnaabe. Akisha waxaad doontaan sameeya niyo. Marka waxa weeye ninkaas horta barnaamijkiisi waa la joojiyey. Waxa weeye ninkaas tol beelay buu taagan yahay. Ninkaas cid u gurmatay ilaa hadda ma hayo. Nairobina waa laga joojiyey. Marka Axmed Rashiid baa markaa Nairobi yeeshay oo xaaraan ku haysta. Gabadhan maxay leedahay? Anigu Akisha walaa ka hadlay, dumar Soomaaliyeed baan ka hadlay. Sharma Boy Hargeysa midda idiin sheegay, anigu Akishan ka hadlay. Afarta dumara lacag yar baa kaaga baxaysan kugu uri. Haddaad nin Soomaaliya tahay, deegaanka Akishaha tegaysaa, hal guri baad dhammaantood wada seexinaysaa, hal guri ayaad wada seexinaysaa. Ma fahanti? Lacag badan kaaga bixi mayso. Marka anigu gabadh Soomaaliyeed kama hadlin, Akishan ka hadlaya. Yacni aniga haysoo qorqorin, ama dumar Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Marka Akishana maca waxba laguma sheegi kara miya? Ya riyaa Ilaahay yaqaana. War hadda meel walba ha naga xidhina, afka ha naga xidhina. Akisha waxbaa ka sheegin baa lagu leeyay, waa laga sheegaya Akishaniyo gabadh Soomaaliyeed. Markaan idhahdo dumarka Soomaaliyeed afar baa intaas ku baxaysaa i qabso, laakiin Oroma haddaad tiraa waxbaa ka sheegin, waa waxa weeye adaa qaldantay, qaladka igala tag. Akishay naga daa, waa Soomaaliya.
Akisha Soomaali maaha. Dadkan niyo waxaa meesha igu jira niyo. War maakishaa tiin waxayna imika daawanaya. Okay, marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa kaloo soo baxday gabadh Galmudug joogta oo tiri nin baa quruxdayda darteed sunu cabay. Nimanka Soomaaliyeed waa biri faarxiinki Ifrax Muudey baa ugu qoran. Adigu akishaa tahay walaal. Waryaarahen akishaa meesha ka dhaaranaya. War niyo akishi soo waaba dad caadiya. War akishi soo dad caadiyaa tiimba meesha ku jira. Wallahi ismaan lahayn akishaaba hataa afar qof ka soo hadlayaan ya. Haddaad 10 qof gaadhaan anigu markaa adduunka ilahi waxaa ka baqanaya qof akishi intuu soo wacdo inuu idhaahdo nasoo maxaad nagu haystaa basuga. Qof akisho lugeynaya xataa maarag. Asalaam calaykum.
Allo salaam.
Ma akishaa tay?
Walaakishu min walaakishiyu haade mawlidu.
Niyo akishaa tay, maad qabiilkaaga caadi u sheegatid. Waxaan ku weydiiyey akisha ma Soomaaliya ma soo Oromo?
War ikish walaa caawa ugu horeysa waxa uu yahay ma aqaan sax, qabiilkaas caawa ugu horeysa uu yahay sax.
Niyo waa gartay, adigu ma akisha ma tihid markaas ma adigu yaa tay? Qabiilkaaga sheeg.
Waarumey anu waa nin waxa ahay majeerteenaniyo.
Ma jeerteen baad?
Muxuu yahay saaxiibo?
Niyo waxaa jira dumarka akishe afar dumar intaad guursato ayaa dhar iyo cunto nasiin bay ku odhanayaan. Ka waran, ma guursan lahayd afar dumar?
Horta ma Soomaaliga, horta ma soo cid kale Soomaali miya?
War dee Soomaali maaha baan filaya, laakiin waxaa kaaga baxaysaan ku uri afar dumara ay kaaga baxayso $15. Ka waran, $15 qura ku baxaysa.
War wuxuu waa cheap, ilaa waa raqiis niyo, ilaa waa raqiis wuxuu.
Kabaha aad u iibinaysa mataqaanaa? Waa kaba caaga, kabaha caagga maaragtay sidaas. Subxaan.
War waxaan ku weydiinayaa.
Wallahi akisha ya haye.
Waxaan ku weydiinayaa mataqaan.
Ah.
Dadkan meesha kugu jira ku dhahaya akisha waxa ka sheegin maxay yihiin?
War qaar bay dhaaranaya, waxay ku leeyahay akisha haddaad wax ka sheegtay Samaroon baad moodaysaa bay ku igu leeyihiin oo waxa weeye waaba ku dhibaataynaa bay taaganyihinba ya akisha bay inoo hanjabay.
Malaha midha War malaha midha iyaga anu iyaga ah.
Ya. Waar afar hablood oo akishaa baan iska rabaayo oon $15 bixiye, iga daaya ciyaartan iyo seedigiin baanay haye.
War adigu ciddaa shay.
Adu horta maad guursateen miya akisha? Miyaad guursateen?
Runiyood wixii insi jin iyo insi waxay maanaa
Horta way qurux wallahi, me taqaanaa akisho aad bay qurux badan yihiin, qurux laguma gaaro, way dhuudhuuban yihiin, weji yaroo fiican bay leeyihiin, waa maariin sax haye.
Runiyo caawa ugu horreysa kow dheh.
Haye, ma okay.
Ciddaa maqalkeeda caawa.
Waa gartay.
Ciddaa maqalkeeda caawa ugu horreysa, ma garat?
Waa gartay landheere. Marka majeerteniya nin majeerte. Okay, waa arrinta Sharma Boy ka hadal. Sharma Boy maxaad ka leedahay arrintiisa? Nairobi baa loo diiday ninkii. Maxaa haddaad majeerteentiin maxsaa wax u wadaa?
Runiyo horta ninka Sharma Boy horta waa fanaan kow dheh.
Haye.
Fanaankun waxaa weeye meel kasta u furan oo meel ka xiran ma jiro, ma garat?
Waa gartay sax.
Dee Nairobina waxaa weeye waxaa iskale ka kuya iskale wiilkaan leeyahay Axmed Rashiid, waa nin waxaa weeye dablaa, askari dablaa weeye, ma garan?
Waa niyo kuku ma jeerteen kukuya ma laha meesha ogaadeen baa ogaadeen. Maxaad ugu diidaysaa inaad kukuya? Horta dadka waa run iyagaa le, laakiin dee yaa deegaanka ugu badan Soomaalida waayo?
Maya, waa degaan nimanka ogaadena meesha waa degaan, laakiin waddanka yaa xukuma, yaa iskale? Soo kukuyama.
Mee waddanka kuyaas kale, laakiin ogaadeen maadaama meesha degaan soo askar kama mid aha Axmed Rashiid. Waxaad leedahay Axmed Rashiidkaas waxba kuma dhibaateyn karo. Horta anigu saasaan aaminsanahay shaksiyan, Axmed Rashiid waxba ma samayn karo, laakiin dee ogaadeenna kolley waxa way kulleeyihin xilalka iyo waxaa soma.
Waxaan iyo fiiri waxaas wax media ka dhex socda oo waxa weeye Sharma miya loo diiday miya, waxaas waa iska war weeye, nacnaca weeye, ma garat?
Marka ninka looma diidi kara le, adigu looma diidi kara le.
Sharma Australia ku qabanaya show, Australia meel ka xiran ma jiro.
Australia markaa uu tegaya soma, meel loo soo diray invitationkii.
Ha, meel ka xiran ninkaa ma jiro niyo. Hadda waxaa weeye Kenya sheegaysaa, Australia waxa uu ku qabanayaa show.
Anigu waa landheere be wallahi, sax, waan gartay. Marka baasabor waa dacwad baa loo sameeyey miya? Siduu ku tegaya marka sharci nooc maya?
Invitation baa loo sameynaya, soo ma?
Invitation baasabor waa haystaa, sax. Marka ninkii iminka Nairobi waa ka dayseen markaa Nairobi.
Nairobi waxaa maahan, waxaa la geenayaa niyo meesha la dhaho Melbourne.
Melbourne baa la geenaya, sax.
Ma garata?
Sax, war ni wallahi si wanaagsan baa samayseen ba haddaa meel haddii Nairobi Nairobi uu iska daayo, Melbourne a ka dhigtaan nimankiina waa la saxaya, landheerayaasha ahaydeen baa haynaas ahaanaysaan, waan gartay.
Marka niyo ninka Axmed Rashiid aan kaa warrama horta.
Haye, muxuu yihi ninkaas?
Kaas horta niyo waa askari dablaa, ma garat?
Waa gartay.
Dad badan wuxuu ku laayay Kenya oo isagoo xataa tooganayo oo BBC da xataa soo tegisay, BBC da qaybta Ingiriiska.
Ha, way soo tegeysa, waan arkay.
Kenya.
Dhalinyaro uu laayay, sax.
Waxaa weye ninkaas waa badanaa ninkaas waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka mataqaanaaye criminalska inuu waxa weye targadayo, ma garato?
Sax.
Marka ninkaasi de shaqadiis waxaa weye inuu waxa weye dadka gangiska iyo waxaas inuu la laayo, waxaas bay shaqadiis ahayd, ma fahanta?
Gangiskii waxaasuu leynaya, waan gartay.
Marka dee warkaan aade Sharma Boy wuxuu u diiday Nairobi, waxaas waa wax waxaa weye dacaayad iyo waa wax kama jiraan, ma garato?
Aad iyo aad, waan gartay. Nin mama Farankaa dhoofinaysaa laysoo qoray. Mama Faranka ma eeda u tahay Sharma Boy?
Niyo wallahi ma garanayo waxay u tahay niyo maam farankadaas si ahayd, sax.
Adigu Majeerteen baa tahay, soo ma? Majeerteyaad ka tahay?
Aniga?
Ha.
Majeerteen miyaa taqaanaa, saaxiibo?
War Majeerteen waan aqaanaaye, ma ragga saraa, Majeerteenka saraa tahay mise Majeerteenka deynta lagu leeyaa tahay? Niyo noo sheeg, Majeerteenkaa tahay? Kolley kuwii deynta lagu lahaa baa tahay. Maxamuud Salaamaan miyaa tahay adigu? Maxamuud Salaamaan.
Maxamuud Salaam meygi day.
Ha, Majeerteenkii waa gartay marka.
Majeerteenku waa waxaa 50 qabiil wey, ma garato, isku dhex jira, ma fahamta?
Marka adigu Majeerte meedhi ma laha, kolley nin Majeerteen tahay, Majeerteeyaad ka tahay markaa?
Aniga?
Ha. Wallahi ninka waa carray. Wareedhaha wiilkaa iminka Majeerteen ee cararay, waxaan ku uri Maxamuud Salaamaan baa tahay, may buu idhi. Markaa Majeerteen ku noqon karaa de idigfaclay soo wacayaan umalaynaya, mid idigfaclaa waayahay. Maama Frankaa geenaysaan umalaynaya ninkaas Australia. Maama Franka markaa ma waxay inankeedii ku dhoofinaysaa? Okay, dhib ma laha. Wareedhaha inuu Akishe horta hadday dad Soomaaliya yihiin, yani oo Soomaali ku hadlaan, Akishe dumar qurux badan bay leeyihiin. Arrimahan ka hadlaya ee ah, magaranaysaay, guurkooduna ma qaali ma aha. Akishe haddii ay dad magaranaysaa Soomaali oy dir noqdaan oo dee waa arrintaa la xaqiijiyo, xaqiijis bay u baahan tahay intaas. Ya marka waxaan idiin sheegayaa gabadha Galmudug ka soo baxday tira waan qurux badanahay. Anigu gabadhaa markaan qiimeeyey waxa weeye, ma garanaysaa, idinficlayaa la yidhahdaa, la garamaayo de waa qolooyin war Puntland dadka dega qaar badan baa riwaayadanayo siga ikaadiya. Gabadhan quruxda sheeganaysa ee Galmudug ka soo baxday, anu markaan qiimeeyey quruxdii waa lagu ciyaaray, quruxdii waa lagu ciyaaray. Markaa gabadhaas Galmudug joogta waxaan leenahay, walaalay, qaar kaa maran baa waddada mara, qaar kaa wanaagsan kaa wacan baa waddanka jooga. Markaa ani WhatsAppkayga ma haysaan miya? Suga suga, WhatsAppkayga qofuu meesha kusoo qoro dadkay soo garaacaya. Halo, halo.
Hello, salam alaikum.
Alaikum salam. Are you Akishe? Are you Akishe girl?
I have never heard even that Akisha. Is my first time to hear.
It's first time that you hear the name of Akishe. You didn't hear it before.
Yeah, that is the only way. Yeah, I have never heard at all.
Can you describe us where the Akisha people, where they are originally from? Originally, where they are from? Are they Somali or they are Oromo? Dir waa maqlaa.
In my Anthropology back in the University of East Africa in Kenya, Nairobi, the all African countries, there were only three, and that is Cushite, Nilot, and Bantu.
Are they from Cushitic or Bantu?
I assume So.
Somali Bantu.
I assume they are Nilot, not a Cushite.
I get your point. Okay, keep going. So, did you have a further information about? I think Somali people are we are from Cushitic people, and we are homogeneous people, isn't it?
We do, and we have three of them. We have the Nilot, we have the Cushite, and we have the Bantu as a Somali. We have all of it. Every African country has those three.
Sudanese English baa lagu leeyahay. War nin heedha.
Every
Qofka English ku hadlaaba idinku waa idin xun yahay nin. Waa nin Englishta barta, English saxan ku hadlayna. Haye, haye, what do you say?
So, for myself, as it has been like lately, we got some Rendille who are original from Somaliland or Somal from.
Caawa English waa dhimanaya, dhegeysta, English waa dhimanaya. Haye, ku soco. Waxay soo qoraya mataqaana Englishka caawa English was died bay ku soo qoraya. Englishka waa dhintay kulaha. Ni dadka dhib badanaa dad. Haye, soco, soco, ku hadal, ku hadal. You are speaking fluent English.
No, they are the one who needs to go to study English.
This English Cidagale.
That is the thing.
We are talking about Cidagale English, so please listen to us. Okay.
Not Cidagale, just an English anyway.
But sometimes they speak this accent. This accent is Cidagale accent. Okay.
Well, they can say whatever.
Well,
Yeah. So the lady that you are talking about, she become the Mrs.
His.
Miss, what do I call Miss Galmudug?
We, yes.
So we have some positive and negative with her. The first positive thing,
What are the positive things that you have seen in that lady from Galmudug?
The positive things that she have is the self-confidence.
She have a self confidence. Yes, that's a good point. What's next?
Yeah. The second things that she is, she's a Somali lady, and Somalis are the one of the top, no matter whether they are beauty or not. They have
When you look her, you see a beautiful. She's claiming that she is the Miss Somali. Do you agree her?
You know what is called beauty? If we describe what is called beauty, is different.
I'm talking Cidagale language. Please don't surprise with me. Yeah.
So when we say beauty, it's totally The way the way
How can we describe beauty? How can we describe the beauty? What did you know the beauty? When you wanted to know the person is beauty or is ugly, which type, which steps that you describe? One, two, three.
Positivity.
Can you list us?
Being,
Yeah.
Okay, being beauty means someone who's very sweet,
Being beauty, someone is very sweet. Okay.
Very positive person, open-minded, hardworking, helpful, strong, faithful is what we can call for beauty, and loving.
Anthropologist on my open-minded, hard worker,
So then beauty of material or beauty of color or beauty of body structure, I don't know what people will call beauty, but everyone is different the way they value what is called beauty. So the value of beauty, that's what values for me, what I have said.
This lady, wait a minute, just wait a minute, please. Let me describe you. This lady, her nose is short. Did you see? So as we Somali people, when we wanted to look the person is beauty, it must be a long nose. Her nose is very small, very short. So that lady, she cannot be a Miss Well, Mrs. Somali.
There's nothing called Miss Somali or Miss
Hair is no hair is her nose is like this.
Is half of my nose. How it can be possible to be a Miss Mrs.
You want If you Want what is called world or what is called Miss Somali, there must be some manipulation that has been done.
Somali?
Okay, and always there are those who are very successful of doing some kind of forging, and you will be saying like, "Wow," one of the days. So here we are. She has some kind of
This lady, she don't have a big bag. She don't have any beauty. So how can we describe it? This lady is more beautiful than the ladies of Somali people.
Who knows? Maybe she didn't play around, and she's just proud of herself.
I think she's not a Somali. She's from Oromo. She's a Oromo woman.
No.
I guess she's from Oromo.
Look, if I am a lady and my parents tells me like, "Oh, my princess," and I have a man and he says like, "Oh, my darling, oh, my sweetheart, oh, my beauty, oh, my this," then I will be on the top. And every time that I will say is like, "Wow, I am the princess."
Hair snow miyaan? Hair snow, snow waxa weeye waa barafkee. Hair nose baan ka hadlaya. Haye.
Then where we are, first of all, I like her confidence.
So can you explain in Somali language, because the people who are watching us, they didn't understand very well the English. So can you explain bit by bit by Somali? War Englishka waad ka joojina sax, not sophisticated English.
Waxa waaye markii la yidhaahdaa qurux, qof walbaba quruxda si gooni bay u haysataa.
Waa gartay.
Soomaali haddaan
Haye, maxaad ku qeexdaa markaad qurux?
Quruxda marka waxa waaye qof walbaba si gooni buu horta hore Ilaahay horta hore qof walbaba qurux gooni uu siiyey.
Waa gartay.
Fahante? Quruxna qof walbana Ilaahay maskaxda wuxuu ugu shubay in wax ay ku qurux badan tahay ay jirto ama ay iyadaba mandhaa qof walbaba ay ugu quruxsan tahay.
Very good, sax.
Marka qalbigaas mar walba nuurka Ilaahay noo geliya, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, asaan ku mahadinaan ku shukrinaa.
Very good, sax.
Marka qof walba wuxuu qurux yidhaahdaa way kala duwan tahay. Horta aniga waxyaaba oon ku raaca iyo waxyaabaan ku raacina way jirtaa. Waxaan ku raacaya waa gabar qaaliya, waa horta waa gabar Soomaaliyeed oo haweenka Soomaalida dunida waa dadka ugu qaalisan bay ku jireen. Number labana Suudana ahayd, sida buugta qaarkood lagu qoray.
Suudaantu number one, number two say kusoo galeen Suudaantu?
Number two dee Suudaanta xoolo badanaa naagahooda laga dhiibaayo.
Ha, sax, waa runta, sida Suudaaniska, sax, waa gartay.
Hal marka maxay ahayd, tan koowaad waa gabar qiimo leh oo sharaf leh oo dhar Soomaaliya, istaan Soomaaliya oo asturan wadata. Tan saddexaadna waxa waaye maskaxdeedii way dhisan tahay oo waxa waaye cirkaasa isla maraysaa. Iyada maahee madhanaa kalaba inay dunida jirta isuma malayso.
Waan gartay. Somebody asking us, one our watchers, the people who are watching us is asking us what will be in English landere. As I think landere in English is a great root or a large family, large, the person who is from a large family, isn't it?
No. Even in this kind of waxaa la yidhaahdaa sida hadda Soomaalida qabaa'ilka waxaas halkan meel walba
Long tribe ma noqonaysa, waa qabiil dheer bay noqonaysaa taas.
Maxay ahayd dadka birta
It's a large family weyn, waa dad ballaaran.
Oo caste waaye. English waxaa la yidhahdaa caste baa la yidhahdaa. Castiga marka waa dadka hadda BMW baabuurka adduunka ugu weyn oo ugu qaalisan waa dadka soo saara waaye.
Mee castiga adigu mee mataqaanaa, yani large family waa dad qoys ballaaran ka yimid. Landheeru horta waa dad tiro badan, soo ma?
Waayeba waxa castiga, caste waxa waaye waa waxa nasab dhimanka ahaa la yidhahdaa caste.
Waxaan ku weydiiyey English landheere maxaad u taqaana adigu? Bal ii sheeg, castiga dayo ama royal family ama very large family.
English landera waxa waaye privilege waaye.
Privilege waa dad sharaf loo sarray, waa dad sare. May, taasna ma noqonayso.
Ha, privilege waaye.
The privilege ma noqonayso. Dad magaraysa privilege waxaa loo isticmaalaya diplomatic words weeyaan kelmadaasi. Marka landheere majority people, sax.
Ma qabaa'ilkan iyo waxaan oo dhan waa waxa oo loo isticmaalo waaye, maxaan.
Aan garanay way dhaaftay English, intii aan garanay way dhaaftay. Bal soo qora, haye.
Marka waxa waaye waa majority tribe, waa dad adiga qabaa'il weyn, ama waxaa la yidhahdaa privilege. Privilege waxa waaye standard. Standardka waxa waaye people of class waaye. Privilege ah ku xiga oo adiga cadaannimadii iyo waxaa isla weynidaas ay ku jirta. Laandheerada marka isla weynidaas ay soo gelaysaa oo privilege.
Soomaalida ay daawanaysa waxaan u sheegayaa, bal waxaa kusoo qortaa laandheere English kusoo qora. Laandheere Daarood baad soo qortay. May waxaan ku leeyahay English laandheere maxay ku noqonaysaa? Qof bana soo weydiiyey ayaan waxaan u sheegay is a large family, majority people. Arrimahaasaan sheegay. Gabadhuna privilege bay sheegtay. Idinkuna soo qora. Ya Garxajis maxaa Ingiriis lagu dhaha? Naga daayo su-aasha. Haye, maxaad kusoo koobaysaa barnaamijka? Inaan ka baxaan rabaa. Maxaad kusoo koobaysaa?
Marka maxay
High society.
Gabadhan sunal ii cabayo horta hore tan ay leedahay, yacni ragga lama sheekaysto, waqti kuma dhumiyo, waa wax fiican. Maxaa dhacay dheh, ragga in zaman ah, ragga waxa waaye they are painting the ocean. Ragga Soomaalida bada ay rinjiyeeyaan.
They are painting on ocean. Waa English kaa cusub, muxuu ahaa? Badda rinjeynaya, sax. Painting waa English cusub wey. Long branch, land branch, long branch nama noqonayso. Laan dheer, laan dheer bay noqonaysa.
Ma yaqaanaan oo waqti iyo waxaasaa ka dhuma. Taana waxa waaye inay saas tiraahdo waqti uma haayo iyo waxa ay tiraahdo way ku fiican tahay, laakiin maxaan ku idhaahdaa sunal ila sunal.
Waa doqonnimo waxaas.
Baabuurtaa dadka dardartay iyo taas waa exaggerating.
She is exaggerating, way bumbunin bumbunis weyn, sax.
Ha.
Laakiin without exaggeration inay wax soo bandhigtay ahayd, without exaggeration, iyadoo exaggeration sameyn inay si fiican u hadasho ay ahayd, laakiin way ka badbaysay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Bye, waa mahadsantahay. Thank you, good night, see you tomorrow, insha Allah. War waxaan idiin sheegayaa, the word landere is not in dictionary. The word landere, she's not in dictionary, in English dictionary. Nobody knows the word landere. Long branch iyo waxaas ma soconayso, qalad bay noqonaysaa. Waa laan dheer, yani branch waa English, waxa wey waa laanta. Laan dheer waxaa lama fahmayo, it's not conceivable. Markaa habeen wanaagsan baad leeyahay. Akishana waxaan leeyahay, haddii Soomaali noqdaan dee Soomaali noqon doonaan, haddii Oromay dee loo badanayay Oromo yihiin, markaa waan kasoo hadli doonaa. Haddii Soomaali noqdaan raalli bay noqon doonaan, haddii kalena dee Oromo yihiin. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi.